Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatadii maamuli jirtay haamaha shidaalka Berbera ayaa heshiis ka gaadhay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay, kadib markii maamulka haamaha uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan labageesoodka ee dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatadii maamuli jiray haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa lagaga wada xaajooday dhammaystirka wixii tabasho ah ee ka dhashay arrimaha haamaha shidaalka Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sharaxay in maanta guul laga gaadhay isfahanka ganacsada iyo xukuumadda ee ku saabsan arrimaha haamaha shidaalka Berbera.
Sida Somaliland caadada u ahayd inaan wax walba ku dhammayno wadahadal, wadahadalkuna natiijadiisu ay noqoto is-afgarad ayay ku dhammaatay. Ganacsatadu waa ganacsatadeennii, waa dadkii dalkan dhisay, waa dadka cashuurta bixiya, waa dadka mudan in la dhegeysto oo la tixgeliyo. Sidaa darteed wax walba waxaan ku dhammaynay wanaag iyo afgarad. Madaxweynaha ayaana guddoominayey. Talada dowladda tanna waxa weeye cid waloo kastaba in lala hadlo, la dhegeysto wixii ciddaasi tabanayso, hadday ganacsato tahay hadday cid kaleba tahayba, la xaqiijiyo, la hubiyo, kadibna la saxo. Dhinac walba wax walba waynu dhammaynay, dhinac walba waxa ka jireenba waynu hagaajinnay. Waxaan leeyahay sidaas iyo wanaag baanu ku wada shaqayn doonaa ganacsatada.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa fariin u diray dadka ganacsatada ah ee ku howlan soo gelinta shidaal kootarabaan ah oo dalka si sharci darra ah loo soo geliyo.
Dadka shidaalka ka soo geliyay Itoobiya kontrabaanka ah, wixii shidaalee kontrabaan ah tallaabo adag oo xeerarka iyo shuruucda dalka waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanu doonaynaa cashuur dadku ay u siman yihiin dadkao dhan in laga wada qaado oo dadkao dhan waxaa deeqa cadaalad.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka Xasan Axmed Ibraahim Xasan Embasi ayaa tilmaamay inay Somaliland arrimaha dhexdeeda ku dhammaysato isku tanaasul iyo isfahan.
Runtii aad baad u mahadsan tihiin, waana ku farxay runtii maanta sida ay wax inoogu dhammaadeen. Waa mahad Ilaahay oo arrintii way inoo dhammaatay oo si farxad leh inoogu dhammaatay. Somaliland horta markaad jeclaanaysaa waxa marka wax yar la isku qabto ee marka wixiiba ay kaa dhammaadaan. Runtii ayada qudheeda waxyaabahan dadkeenna anu aad ugu mahadnaqo madaxweynaha iyo wasiirada iyo maaragtay hantiilayaasha shirkadaha shidaalku aad bay u mahadsan yihiin.
Cali Yaasiin Kooshin, oday Xaaji Muuse Xirsi Muuse Dalab iyo Cabdilaahi Jaamac Muuse oo ka mid ah xubnaha ganacsada hore gacanta ugu hayay haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa iska dabamaray inay xukuumadda Somaliland ay isla meel dhigeen dhammaystirka tabashadii ku saabsanayd haamaha shidaalka Berbera, guulna arrintaa laga gaadhay.
Maanta isugu nimi halkan annaga iyo dowladdii oo wada dhan oo uu jeergaraynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu isla garanay wixii nayar dhex maray ama taasu na dhex maray ee ahaa sidan aanu wadno iyo sidaan aanu wadno ayaanu muxuu ahay iminka inaanu si wada wadno. Annagana wixii aan tabanaynay waanu ka bogsanay, waananu isla garanay.
Arrintii haamaha iyo dowladda waa la ysaga yimi faynalkeedii, intii horena waa tii dhammaatay ee dowladdu la wareegtay. Maantaa la ysaga yimi, shantii nin lixdii nin guddida loo saaray iyo maareeyihii iyo shirkadihii iyo madaxweyne baa iskaga yimi. Waa la dhameeyey, waana laga heshiiyey nooc kastaba ha ahaatee. Khilaafkii yaraana qolo waliba wixii ay dembi lahayd way qaadatay, booljiis baanay ka bixisay, waanay dhammaatay. Ninkii meeshaa wax ka daydaeyow waxba ka heli maysida, ha ku wareerine, iskaga hawl yarayso, wax kale doondoonood ka hadsho.
Halkan waanu ku wada hadalnay wixii ma garanaysaa suu tafaahuma ama isfaham la'aana ee jirayna meesha waa laga saaray. Wixii ma garanaysaa la kala tabanayana waa la isaga garaabay. Wixii imanka qabyo ahee yaallana in si wada jira loo dhammeeyo ayaa la isla afgartay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka.